Kaalay naadir, kaale haliyey qaranow, kaale. Bal makaahiilkii kale ee iyo ina muusihii kalena bal kaale adna, bal tiradooda bal kaale adna keen. Walaahi bilaahi, dadkan awoodda ay leeyihiin, Ilaahay siduu awoodda uga qariy anu Ilaahay anaga waxna tusay moogta.
War ma midaysna dee haye.
Waa niman waan salaamay.
Yaa, Ilaahay anaga waxna tusay walaahi bilaahi.
Hogaamiye Faahiye. Maqal ma jiraa?
Ma midaysan maaha moogta.
Haa, soo dhow haliyey qarinaada.
Waa dad la saaray wey.
Haa, soo dhow waa jira inaad soo dhow.
Inay hogaamiye waan salaamay. Dhammaantiin waan salaamay. Horta wax fiican baad haysaan. Xaqiiqda dhabta meel fogna wax waa ka eegaysaan, maasha Allah. Khaasatan odayga Faahiye. Waan taageersanahay inaad mataqaanaa wax wadi kartaan oo mataqaanaa isku keeni kartaan Yoonis. Moor aad Yooniska midaysaan ood wax isku keentaan, Gadabuursi ayay dan badani ugu jirtaa, wax badan oo ka lunsanaa yaa la helayaa moogta. Markaa ilma adeerayaal, insha Allah hore u socda. Waan jecel lahay inaad mataqaanaa isku keentaan, ka midna waan noqon doonaa insha Allah inaan hawshaa inila galna insha Allah. Dee niman yow, tolku wuu baahsan yahay, markhaatina waad ka tahay maanta halkaan taagannahay maanta ka hadlayno. Duray baa hiya, waan duraysana halkaan ka hadlayo, halkaad ka hadlaysa inaad waa meel fog, inay dadku kula gartaan baa aad u fiicnaan lahayd. Waa mustaqbal. Gadabuursi wax badan baa ka maqan, waxaa ka maqan kol haddii ay mataqaanaa meeshii ka mid yihiin inay waxooda doontaan. Way ku qasban yihiin. Waa inay u doontaan macno siyaasadaysan oo ayay daniini ku jirtaa. Ilmaadeeryaalow, hala dhaafo hebel baa aniga ii xiga, muxuu kuu samayn hadduu waxba kuu qabanayn? War Gadabuursi wixii dantiisa aan isku raacnay, Ilaahay idankii ka ugu yar hadduu noqdo ninka Gadabuursi dantiisa ku jira ee ka fikiraya danaha Gadabuursi, ilmaadeer, taasaa mataqaanaa, kaasaa inaga wax inoo taraya, kaasaa wax inoo ah, inooma aha mataqaanaa qof kale oo mataqaanaa aan wax inoo soo kordhinaynin. Jaranjaradeena waan arkaynaa, way inoo muuqataa. Baahiyo isku siyaasad baan haynaaday meesha aan rabno ujeedadeena aan dhaafi doono.
Meena waynu Afkaar fara badan, afkaar fara badan waan wadaynaa. Ma ujeedooyin badan waan yeelanaynaa moogtahay, dadka waa inaanu
Exactly, ha, exactly. Iyaynaan laakiin ku mashquulin inaan hoos mataqaanaa wax ka eegno, mataqaanaa meelaha hoose aan joogsanay. Weligeen ka weynaada, kor u socda. Cadkeenna inaga maqan waa inaan raadsanaa, ama Soomaaliya inaga maqan ama darafyada inaga maqan inaan helno weeye, waan ku qasbanna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waryaadeen.
Bal ninkan hanu dhiibo.
Waran ku salaamaya.
Ninkan hanu dhiibo.
Fahiyatanow.
Bal hadal saaxiibo.
Niyo caawa dhan.
Haye, hadal haye.
Afarta ilmo Yoonis baad nagu wareeriseen.
Dee laakiinse halkii unbaad adigu weli sidii unbaa tahay. Ka war shirdoonkii iminkaan ku gartee, sidii unbaa tahay. Bal hadal, bal hadal.
Inaad baliidaad horta yar hadlay markaan hadlaa moogta.
Aan sii daa aan sii daa hadal.
Inaad horta caawa dhan waxaad nagu wareeriseen afarta ilmo Yoonis, Jibriil Yoonis, Nuur Yoonis, iyada bursiba waxaad ka dhigteen afarta ilmo Yoonis. War inaad almaada reyaalo wax.
De meena reerkaygan ka hadlayni ee reerkiina ka hadal. Ila nin Habar Muusaa tee, reerkiina wax ka dhigo. Dee Isaaqba waa kan iskala qaybiye, awoodaha kala yeelan ee xisaabtamaye. Dee reerkiina ka hadal.
Okay, reerkayga waan ka hadlay.
Eeg.
Anuu nin Habar Muusaan ahay. Anigu haddaan reerkayga ka hadlo, anuu reerkayga haddaan ka hadlo.
Haa dee. Habar Muuse cod intee leeg baa laga helayaa?
War dhegeysanaya.
Cod intee leeg, cod intee leeg baad qaadan kartaa?
Waxaan hadlay iga bax mayga. Markaan hadlo wixii aad su'aal ka qabto inaad weydii. Haddii kale wixii waxay noqonaysaa moogta wax la isku inaad anu markaan nin Habar Muuse ahay, anu gobolkan anigaa dambaaba, immigrant baad ka noqonaysaan. Dhul aydan lahayn baa idinku ka sheekeynaysaan. Etoobiya aan ka soo gurno. Etoobiya horta baad wax ka noqotaan Etoobiya.
War bal masiibadan eeg, war dhegeyso.
Etoobiya wax ma ka noqotaan ilmo
Hayo.
Dhegeyso.
Yoonis?
Hayo, ma la hadlaa ninka?
Waa noqonaysaa.
War in yar, in yar, in yar, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso walaal, in yar dhegeyso. Shirdoon, dadku kuma yaqaanaan, anaa ka aqaanaa. Nin abreynaa tahay, soo dhawow. Long time muddo hore iskugu kan dambeysay. Aadna waan kuu salaamaya brother. In yar dhegeyso. Meeshan waxaan kaga hadlaynay inaanu la challenge karayno ama aan la tartanay Isaaq. Marka waxaan rabnaa inaan reerihii ururinoon, coalition samayno, xulafooyin.
Jeneraal baa tiri Faahiyo.
Reerka aanu ka soo jeedno ee ilmo Yoonis baan rabnaa inaan codkooga midaynon, cod badan soo saarno. Anagu mashquulin annakee aabbahaa nama dhelino, aabbahaa ma nihine. Aabbaad leedahoo nin Maxamed Casoom Habar Maris Muuse tee, maxaa tayo iyo dad leedihiinood cod samaysanaysaan oo rag kula xisaabtamaysaan? Habar Awal ma ku filnaan kartaan oo ma la challenge garayn kartaan? Intaad ka baxda kanaleena kanaleena waxaa ka bax, forget, waxaa iska ilow. Meega ku soo noqo, reerkeed ku filnaaniniyo Meesha waa la isqaybinayaa. Halkeen kugu ogaanaa, brother?
Mid aan ugu daray inaad haddii ay hadday suurtagal tahay. Magu daraa mise isagaa siiya?
Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Shirdoonow, inaad Shirdoon aan ku soo
Waan hadlayaa, dhegeysta horta, bal dhegeysta. War horta dhegeysta, caawa dhan baa idin dhegeysanaynay, caawa dhan hoosaan idiin fadhinay. Rag noqda, adkaysta, wax dhegeysta.
Dee anagu reerkaaga kamaanu hadalba, maxaad naga dhegaysanaysay? Ma reerkaagaan ka hadalnay? Maad qol kale iska tegtidba. Eeg nin un dabeecadahan.
Markaa ma reer baad u furatay, Faayo? Meesha ma reer baad u furatay markaa? Ma reer? Maya.
Fiiri.
Maya.
Gada Buursiba kamaanaan hadlayne.
War waan kaaga tegayaa. Ma reerkaagaad u furatay meesha?
Mayna.
Ma reerkaagu baa ka hadlaya?
Mayna, idhegeyso, haa, reerkayga.
Dee waan kaaga tegayaa marka haddii saa tahay. Hadduu reerkaa ka hadlayo waa sax.
Mayna.
Waan kaaga tegayaa inaad Maya, meesha qabyaal baad u furatay, soo maa?
Shirdoon. Ma shirdoon.
Anu meeshan meel gada bursileeyaan moodayay.
War Qabyaalada war
Danaha gada bursinaad ka hadlaysaan moodayay, laakiin waxaad leedahay reerkaygaan u furtay, soo maa?
Maya, horta in yar idhegeyso.
Horta hadalka waa la sugtay, kolkaas jawaabo noqon kartaa.
In yar idhegeyso. Meeshan umaan furin. Eeg, idhegeyso, idhegeyso inadeerow, idhegeyso inadeerow. Anigu waxaan meeshan u soo furay inaan afkaar aan ku fuliyo. Anigu waxaan meeshan u furay Isaaq maadaamuu afar isku kala qaybiyey inaan qayb ku filnaadee. Adigu qaybteed ku filnaanaysaa? Anu ama Habar Jeclaan tira ahaan inaan ku filnaado rabaa codka, ama Garxajis ama Habarawal. Nin Habar Muusaatoo Abreenoo Maris Muuse, reerkiinnii intaad isku keento, kii Itoobiya kaa jooga iyo kii Jabuuti kaa jooga, kii gobolkaba, kaarhka intaad qaadataan, cod aad ku samaysaan, awood sheer baawara ma la iman kartaan? Taa igala hadal, ha igala hadlin Jibriil Yoonisow, Reenuunow, annagaa dhulka iskale, balaa balaa. Ani hay soo eegin, meel kale eeg, meel kalaan u socda anigu. Marka inaad qaala hadalka.
Okay, hay, waan kuu jawaabaya. Horta waxa weeye waa sax. Eeg, waxna waa kaftan, waxna waa wax in laga hadla wanaagsan, moogta. Marka inaad horta haddaad rabto inaan wada sheekeysano, iidda aan hadlo, aan biyo dhaco, wixii markaad wax ka qabto iyo wixii aad dood ka qabto waad weydiin kartaa. Okay, aragtida ah war haddaan gada bursanahay, sideen saddexdan haamood ee Isaaqa wax ula qaybsan karnaa? Waa good question. Okay, marka iminka adigu aad ka sheekeynaysa ilmo Yoonis inaad intaasoo coda soo saartaan, horta waxaa ka horeysa ilmo Yoonis codka ay soo saarayaan. Waxaa ka horeysa ilmo Yoonis inay xisbi yeeshaan. Waxaa ka horeysa si aad saa kula dartanto reerka Gadabursi la yidhaaho inuu xisbi yeesho. Waxaa ka horeysa codka iyo tirada aad ku faanayso eed ilmo Yoonis baa intaasoo kuna soo saari karto, ilmo Yoonis codkoogu meeluu ka shaqayn karo. Somaliland waan ognahay, ninkii xisbi guddoomiye ka ah unbaa siyaasadda gali kara, dadkiisana wax u qaban kara. You get my point? Marka waxa weeye, haddii aad intaasoo boqoloo kunoo coda aad haysato, laakiin aanad xisbi aanad lahayn aad guddoomiye ka tahay, dee ku-xigeenka unbaad noqonaysaa. Waxaad u tartantaaba waa ku-xigeen un, maxiis unbaa u tartamaysaa. Laakiin si inaad siyaasadda aad jaangoyso ood wax ka noqoto, adoo ina Yoonisa iska dhaaf, ilmo Yoonisa, adoo Jibriil Yoonisa oo nin laandheera ah, inaad siyaasadda Somaliland wax ka qaybsato ood Habar Jeclo ama Habar Awal aad u dhiganto, waa inaad haysataa xisbi. Marka waxa weeye, haddii aad dana Gadabursi ka shaqaynaysaan, ilmo Yoonisow, haddaad rabtaan inaad Gadabursi wax noqotaan, adigu markaad wax noqoto anigu waxbaan noqonaya. Adigu markaad Somaliland shalay madaxweyne ka ahayd, anigoo nin Maxad Casaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici waxaan lahaa, anoo madaxweyne haysta madaxweyne ku-xigeen ku dooran maayo, soo ma ogid? Marka waxa weeye, haddii idinku ay idinka go'an tahay inuu Gadabuursi wax noqdo, maanta ninka soo Gadabuursi oo dameer lihi waa inuu taageero Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka uu Gadabuursi yeelan doono. Laakiin waxaan kale aad meesha ku haysaan, Garxajis baan u qoora salaaxayaa iyo Muuse.
Ina Samatar ma xisbi buu wataa?
Of course urur buu wataa, laakiin waa urur xisbi noqonaya. Maanta ururka haddaan taageerno, soo xisbi ma noqonayo?
Oo ina Samatar made ina Samatar urur ma wata dee. Ina Samatar Muuse Biixi buu saaxiib leeyahay oo nin saaxiib iskala yihiin. Ina Samatar urur ma watee, hayna wareerine, jaawareerkaasi ma soconaya. Ina Samatar, egfiiri, ina Samatar waa nin aqoon-yahana, waa nin muxtarim aniga agteeda igu leh.
Ixtiraamna aan u hayo, laakiinse politician ahaan, siyaasad ahaan Somaliland maaha qualification. Imtixaankan uu ku dhacay shalay buu joogay meesha la yidhaha Maraykan. Wuxuu yidhi tolkay waa lagu joogjoogsaday, xuquuqdoodii waa la duudsiiyey, anigu kama qayb galayo. Muuse Biixi baa sida ciyaalka taleefon u diray, waa la soo celiyey, wuu yimiday, sida raahan u boodaynaa buu yidhi. Ninkaasi maaha nin xisbi, waa entertainment wixiis, waa joking. Isagaa dadka dhihi jiray Soomaaliya, "You kidding me?" Annaga waxaanu ku leenahay inay Samatar, "You cannot kidding us" baan leenahay. Naguma dheeldheeli karti saaxiib, waan kaa smartisannahay, waana kaa aqoon badannahay. Inaan Samatar anaa kaa aqoon badan, kaa smartisan saaxiib, naguma dheeldheeli karo sida ciyaalka kubad, nooma dheeldheeli kara. Annaga Samatar nooma wado wax Gadabuursile, Hilaacna ma wax Gadabuursile waa tukaan. Marka horeba isagu ma samaynba Hilaac. Axmed Ismaaciil Samatar aragtidiisa maba haynba, isaga afkiisa ka sheegay Muuse Bixi baa kula teliyey.
Eeg Faahiyo, inaad eeg Faahiyo.
Marka arrintaas waxba kama jiraane,
Wareer talo waad hadasheen, joogso waryaa.
Okay, maya waradha Faahiyo.
arrintaas waxba kama jiraane Samatare
Warniyo ma joogsanayna, caawa dhan baad
Inaadana waad hadasheen
Shirdoone, inaadeer inaadeer mustaqbalka mustaqbalka fog baan ka
hadlaysa aduu kana muxuu xoolihii caawa dhan baad hadlayso ku dhegaysanayniyo.
War bal muud gal, muud gal, waan hadlaynaa.
hadlaynaa inaadeer kale.
War adigu muud gal adag.
Inaadeer daa Shakaalo, waan aqaanaa inankane daa waa nin tol ninkani Shakaalo waa saaxiibkayna, waa
Wareedhe.
Maxaa tidhi? Bal ku celi maare, maxaa tidhi hore?
nin long time aqaanay. Daa Shakaal, Isbarta.
Muxuu yidhi haaye? War maxaa ka baranayaa goosaha weydee urayee abri?
Isbarta waa ninka, waa nin tolkaa Shakaalo.
Maxaa kaa bartaa?
Mayna Mayna maya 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 Shakaal,
Maxaa kaa bartaa?
Waryaa waryaa jaahil iyo ilmaha taqaanida maxaad igu caayaysaa
dhegeyso walaal. Ilmaadee reer isdhegeysta.
Waxaana ka
waryaa?
Eeg,
Isma naqaanee.
ii kaadi, ii kaadi.
isdhegeysta, isdhegeysta ilmaadee reer, ilmaadee reer
Inaad Faahiyo, adigaa niyo derbi wadee. War naqaanaaye.
Rag waaweyn baa tihiin, ilmaada riyaal iscaayinay rag waaweyn baa tihiin.
isdhegeysta. Mayna mayna
Waryaa naga galmuud, war muud naga gal
Waryaa
iscaayina,
waryaa.
waryaa immigrant baa tahay, waryaa immigrant baa tahay, ilaa 60kii baad
horta iscaayina.
Waa okay, muud gal.
waddankan soo galaysay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta,
War bal muud gal, war bal Faahiyo,
Jaahil iyo soo galaytigii.
horta dhegeysta
Waryaa dhegeysta, waar kala
Miyaad aniga la hadli kartaa waryaa?
ilmaade, horta dhegeysta.
War bal
Aniga lama hadli kartid niyo, aniga geelaygaa reersiga dabada geliya, jaahil iyo kabaa shaaka wata.
War bal waayahay, ii kaadi.
ukaadi waryaa ukaadi ukaadi ukaadi
Ma ila hadli kartaa waryaa aniga?
Ii kaadi.
ilmaada riyaal.
Aniga ma ila hadli kartaa waryaa?
Inaad yar sugda.
Ma ka dhaadhacnaa meesha, waa ka dhaadhacnaa meesha la isku caayay, anu joogi kari maayo, xaqiiq baan ii sheegaya.
Yar sug, yar sug. Tahriib baa tahay. War naga galmuud, war naga galmuud.
Inaad tihiin ama wada hadla.
War ka nacaskaana muud naga geli.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Ii kaadi inaadeer Faahiyo.
War ninkan ma garanaysid miya?
War hedha bal muud iga geli. War waxaan baba garanaya gebigooda bay isug inaadeerow.
Ninkan ma garanaysid miya Shakaal? War haliyey waa saaxiibkaa dee, waa saaxiibkaa dee, maxaa ka khaldan dee haliyey qaranna oo codkiisa maanad garan.
Waa kuma? Bal waa yahay, isug inaadeer, isug inaadeer. Wallaahi ma garanayo bilaah. Ii kaadi inaadeer Faahiyo.
Ama inoo dejiye dee ilmaadee reer dee cayda inaga daaya, isku yar dejino.
War bal horta nama qaldeniyo maba caytanee.
Inaad ha dhamaysto horta, ha dhamaysto, may horta ha dhamaysto dee, inanka waan ka soo yar dhex galay.
Waa nin nabadgelyanaya.
Ha dhamaysto inaadeer, inan waa tol isaguba. Inaadeer Shakaal, maxaa dhacay dee? Inaadeer ha dhamaysta isagoo horta. Inaadeer waa nin tole, maanta oo dhan baan hadlayna labadeenu. Waniba abwaanku muxuu la xanaaqay dee? Abwaanku maanta oo dhan baan inaadeer hadlayna labadeenu. Abwaan Shakaal, inaadeer
Maya, ninka shirdoon baa turqay inaadeer, shirdoon baa yar gujiyey moogta oo ku horreeyey moogta.
saaxiibkay ka xanaaqay dee. Ma wax weyn ma hadde, wax weyn ma hadde. Abwaan Shakaal nin waxa ka xanaaqa maahayne, waa wixii abwaankee wada yaa.
War horta Faahiyo horta inaad waan ku salaamayaa Faahiyo, horta inaad waan ku salaamayaa.
Jaha maanta oo dhan baan aniga abwaanka hadlayn. Waa shirdoon sii daa.
Waxa weeye Faahiyow inaadeer anigu tanaad leedahay Axmed Ismaaciil Samatar Muusuu la socda inaadeer Muuse waa nin sii socda oo sii dhacaya. Axmed Ismaaciil Samatar Muuse wuxuu meesha u keenay, uu heshiis kula galay sida xisbiga Kaah iyo Wadaniba ay u wada socdaan. Ururka Wadani, xisbiga Wadani iyo ururka Kaah way wada socdaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna waa ururka Hilaac, wuxuu la socdaa xisbiga Kulmiye. So meeshan waa siyaasad. Marka waxa weeye professor kan Axmed Ismaaciil Samatar aad leedahay aqoon malana, iska dhaaf adiga ee Gadabursi Soomaali oo dhan buu ninkani prominent ka yahay niyo xaasid in adeer Gadabursi ninka xiniyaha le xiniyaha ay qabtaan waa ninka keliya hanle ilaa Soomaaliya madaxweyne u doontay, waa ninka keliya Isaaq iska celin kara. Waryaa, wax kaloo Isaaq iska celin karaa ma jirto aan ahayn Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa ninkii ku yidhi buu ahaa markaan imiday waxaad tirahdeen Samatar baa wada ictiraafkii. Ma nin kalaa odhan kara? Adeerkaa Daahir Rayaale ma odhan karayn, kan kale soo socda ma odhan karayo, kan Wadani ku xigaa ma odhan karayo. Marka horta baasha xaasidnimada iska daaya nimankiinan immigrantka Somalilandna immigrant ilaa 60kii baad soo galaysaa nimayo, waadna wareersan ilma Yoonis, ilma Yoonis. Waar Baalabeyd baa jooga raggii waddanka lahaa baa ana Kuuriya. Anigu afar degmo anigaa iskale.
Markaad digtay isha
Waxaana ya
waxaan kugu xiga markaad digtay ku soco.
Ha, xaggan dagaalka ku sheegaya anigu in adeer nin Bahabar Muusaan ahay, ilbaxnimo halkan ka gaadhay. Anigu from Looyi Caddo ilaa Gebile afkaygaan deganahay waryaa, mana faano, soo ma ogid? Ya anu boqortooyaan ahay. Waxa weeye waxaan deganahay laba degmaan deganahay anigu, ilaa waxaan deganahay from Looyi Cadde to all the way Gebile. Ilma adeerayaal idinkoo halkan ka soo wada tallaabaya oo barriga dhan wanaajaadna wareerisan ilma Yonis 2 milyan baana ilma Yonis war qaxooti baa tihiin.
Caydh baan idiin qaybinaa, dhulkaan idin soo dejinnay, ayana naga fadhiyaniyo, hanagu kaa kicinna dhulka, hana wareerinina.
Ma dhigtay, ma dheregtay inaad?
War maya, waan wadanayaa. Marka waxaan ka wadaa micnaha wax weyn, war haddaad rabtaan.
Imisaa tiro coda lagaa helayaa kaar qaadan kartoo nooloo dunida dul lugayso, Bahabar Muuse, inaadeer oon kaa qorna caawa?
Okay.
Meeshii cod bay gaadho, waa dimuqraadiyade. Imisaan kaa qornaa? 100,000, 200,000, 300,000, 400,000? Imisaa tiro leedahay meeshii kaar ba lagu codaynayaa?
Niyahow, anigu markaa nin Habar Muuse ahay een deganahay all the way from marka laga bilaabo Boorama ilaa Low Yacdo, markaan deganahay ee nin Habar Muuse ahay, anigu 500,000 oo cod baan hayaa, ma garata? Aan Bahabar aan Bahabar Bokor igu jirin, Bahabar Celi igu jirin, Bahabar Aadan igu jirin, ma garatay?
Soo diyaari dee, intaasunbaa lagaa rabaa. Intaa jeebka ku soo riday, ma iska daa Maxamed Casaha kale, intaa jeebka ku rido. Meeshii lagu hayana waxaad ka samaynaysaa guri weyn ood salaadiinta iskugu keento. Isaaqa qofkii madaxweyne noqonaya halkaa waa inuu kugu yimaadaa oo ku sasabtaa.